Sidaa awgeed acyaantu waxa caynta uu qofka muslimka iibinayo waa inuu garanayo. Tusaalayaal baan idin si kooban. Maanta industryga ama warshadda waxaa loo yaqaano dad aan muslim ahayn baa gacanta ku haya. Waagii horena reer galbeed oo qaarkoodna ahlu kitaab yihiin, qaarna diinlaawayaal yihiin baa gacanta ku hayay. Imikana Asia ku soo biirtay oo ama malaaxide ah, siday u badan yihiin Chinesku, ilaahba rumaysnayn, ama Hinduus iyo beliya baas kale ah iyo Buudiis. Idan diinlaawayaal kaloo ahlu kitaabku ka sokeeyaan oo ka sii fog ahlu kitaabka. Warshaddu markay shayga samaynayso, laba shay baa asal oo ay ka fekertaa: shayga taklifadiisu inay jabnaato iyo availability, inuu productionku aanu kaa kala go-aynine aada heli karto, wafradiisa inuu mutawafir yahay. Dunida waxaa badani wuxuu noqday ee mutawafir agtooda ah, maalan waxaa la cuno oo dhan markaad eegto ama daawo oo dhan eegto, waxaasoo dhan in badanoo ka mid ah ama dufan xaaraanaa ku jira, ama alcohol xaaraanaa ku jira, ama neef aan la qalin wixiibaa ku jira, ama doofaar wixiibaa ku jira. Waayo iyagaa more available, iyagaa la helaya. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood haddaan ka warramo inaad ka yaqyaqsootaan, waayo dadka waxaan ka shaqaynaya waxaan see loo helaa. Tusaalaan ku siin: cosmeticska dunida la isticmaalo qaybo ka mida proteinska lagu daro qaarkood dhakhtarku wuxuu daadiyaabaa laga soo saaraa. Caruurtan yarare lasoo daadiya, soo ma taqaanayn abortionka, maydkan caruurtan la daadiyey. Qaarkood baranbaro la beeray, beed baranbara laga soo guraa. Baranbarada soo ma taqaanayn, proteins baa laga soo guraa. Qaarkood kaadida bini aadamkaa lagala baxaa, proteinska qaarkood kaadida bini aadamkay kala soo baxaan. Qaarkood yani ninka waxba xalaalka ma aha, waxba xaaraanka ma aha. Qof bini aadam aan waxbaba xaaraan agtiisa ahayn oo haddana isagu gacanta kuugu hayo wixii la samaynayey. Walidalik baa laga yaabaa inaad aragto waxa ugu yara aynu iibina waa nacnac. Hargeysa dhexdeeda anigoo marayaa nacnac iibsaday dhowr iyo sagaashankii. Markaasaan furay, waxaa idhi war barorta aan akhriya waraaqda yara ku qoranayso, jalaatiin baa ku jira. Yani xabada nacnaca ka bilow ilaa iyo waxa ugu sarreeya, wax waliba waa ku jira. Taa maxaan uga dan leeyay? Taajirka muslimka ahi waa inuu og yahay waxa uu iibinayaa contentiska wuxuu ka samaysan yahay. Waxaan uu iibinayaa ee qofka muslimka ahi uu soo qaaday ee dunida dabadeeda ka keenay, ama sharaab ha noqoto, ama cunno ha noqoto, ama daawo ha noqoto, ama waxay doonaysa ha ahaato, waxaan la sidaa inuu yahay wax xalaal ka yimi iyo wax xaaraan ka yimi. Xaaraantu waa yartaynu dhi, laakiin ogaan bay meel walba u saarsaareen.
Gabadhani waxay leedahay: waxaan ahay gabar muslimad ah, Ramadaanka dhexdiisana waxaan marayaa sponsor, maxaa igu waajibay? Kow. Tan kale waxay tiri: heesaha ma la dhegaysan karaa bisha Ramadaan? Waxay ku xijisay: qofka iscaseeyaay maxaa ku waajibaya? Noocaas su-aalo dhowr oo hoos daba yaala.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bisha Ramadaan iyo responsor aada marayso waxa isugu soo kaa hagaajiyeyba waa inaad habaar qabto horta. Ilaahay subxaana wa tacaala allihii ku abuurtay ee waajibka kugu lahaa, kuna dili doona, kuna la xisaabtami doona, qabrina ku gelin doona, aada hor istaagi doonto adoo keligaa ah, responsarna uusan jirin, qaraabana ayna jirin, xoolana ayna jirin, adoo qaawan aada hortegi doonto, ka baq baan ku dhihi lahaa.
Dantaadana garo, cibaadada Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ku ciyaarin. Waddan gaalo oo mamnuuca oo kufri ah oo kufriga kii ugu weynaa ah aadidiisa baad cibaado Ilahay ugu ciyaari miya? Cuquubada kaa raacda hadday weligeed ku daba socon weydo, hay warsanna aniga. In badan oo muslim ahaa oo islaamnimo sheeganayay oo dhaqamada noocaasoo kalea intay ku kaceen, maanta Ilaahay iimaankiiyo diintii intuu ka xayuubiyey ayagoo murtadiinoo gaalo ah meelaha taagtaagan baa badan. Aad baad halis ugu jirtaa waxaa markaad ka doorbiddo Ilaahay cibaadadiisood soonka ku ciyaarto responsor daraaddii, aad baad khatar ugu jirtaa Rabbi inuu kaa aargoosto subxaana wa tacaala. Aargoosiga Ilaahayna nafsigiisu inuusan daahin baa dhici karta oo adduunka lagaga aargoosto. Ilahay ka baq baan ku dhihi lahaa. Masalada labaad, heesaha lama dhegaysan karo, muusigana lama dhegaysan karo. Ama soon soomanow ama ha soomanaanin. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud, taabiciin fara badan waxay ku fasirayaan lahwa alxadiid inay tahay heesaha. Heesuhuna qalbiga bini aadamka waxay ka dhaliyaan oy ka soo saaraan munaafiqnimo, sida biyaha roobka ee dhibicda ee da'aya dhulka ay uga soo saaraan geedaha iyo nabaadka uga soo saaraan oo kale, saasoo kale heesuhu qalbiga munaafiqnimo uga bixiyaan. Nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sayakuunu fii ummatii khasfun wa qadfun wa maskhun buu nabi sal lay slam. Ummaddayda waxaa dhexdeeda ahaan doona oo dhici doona dhulgoyn, dhulkoo lala gooyo qaar ka mida, samada oo wax lagaga soo ganoo lagu soo tuuro, iyo kuwo bini aadamnimadoodiiba la beddelaba oo wax kale laga dhigo. Markaase saxaabadu waxay yidhahdeen, goormay dhacaysaa rasuulilaahi oo arrimahaasi goormay imaanayaan? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, idaa daharat alqaynaatu waalmacaasif, markay muuqdaan oy caan baxaan oo faafaan dumarka heesa, waa kuwan aan u naqaano fanaaniinta iyo xidigaha u naqaano wey, balaaya ha xidigsate. Kuwaasi markay faafaan, muusiga iyo qalabkan la garaacana uu isaguna aad u faafo, xilligaasaa waxaa dhici doonta ummada qaar ka mida dhulka in lala gooyo, qaarna samada laga soo garaaco, qaarna bini aadamnimadoodiiba la bedelo. Waxaa kaloo nebiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi, aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dad xalaalaysta xariirta iyo zinada iyo waxyaabaha la garaace ay ka mid yihiin muusigu ka mid yihiin. Dad xalaalaystaa imaan doona aakhiru zamaanka buu nabigu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay ha laga boqo. Musiibada ina haysatay ka mid tahay, balaayooyinka faafay bayna ka mid tahay, imtixaanka casrigayna ka mid tahay. Quluubtii la rabay inuu qur'aan iyo diin iyo alla kacabsi ay gasho, inuu nifaaq iyo muusig iyo shahawaad iyo qashin ay nooga buuxsamaan. Walu fiirsada, dadka heesaha dhagaystiya muusiga inta badan qur'aanku uma dhadhamayo. Wal akhri, ilaan qalbigii waa wasakhaysan yahay, wax kaluu cabsan yahay, qur'aankii ma dhadhamayo, wacdigii uma dhadhamayo, qalbigii ma khushuucayo, qalbigii Ilaahay uma dabcayo, waa qalbi daxalaystay wey. Wacdiga iyo diinta iyo qur'aanka iyo alla kacabsiga dhegaysta, laakiin heesaha iyo muusiga ka fogaada Ramadaan iyo keyrkiiba. Masalada ugu dambaysa oo ah jidhka caddayntiisa, hadda ka horna dhowr goor baa laga hadlay. Jidhka caddayntiisu waa xaaraam, waana bedelid Ilaahay abuurkiisii aad ku samaynayso. Shaytaan baad ka amar qaadanaysaa. Isagaa wuxuu yidhi, wala aamurannahum falayugayirunna khalqa Allah. Allow walle waan amri addoommadaada, markaasay abuurkaaga beddeli doonaan. Amarkii shaytaan baad fulinaysaa. Waa midda kale, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu lacnaday dumarka jidhkooda intay durduraan ama ciridka ku tallaala midab kale.
Alwaashima waalmustawshima, midda loo samaynaya iyo ta samaynaysaba Allah lacnado. Wuxuu lacnaday nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh dumarka indhaha korkooda timaha ah, timahaas intay dhinacyaha ka qoraan dhuuba oo qurxiya, ayagana ta loo samaynaya iyo ta samaynaysaba waa lacnadan yihiin. Waxaa kaloo nebigu lacnaday sal alay wasalam dumarka timahooda xidhiidhiya oo timo kale ku daba qabta, ta samaynaysa ka shaqaysanaysa iyo ta loo samaynayaba waa lacnadan yihiin. Waxaa kaloo nebigu lacnaday salawaatu rabbi wasalaamu calayh dumarka ilkaha qora oo fanaxda samaysta, ayaguna waa lacnadan yihiin. Maxaa loo lacnaday? Almugayiraati khalqa Allah buu nabigu yuri sal alay wasalam. Ilaahay abuurkiisii bay beddelayaan. Ma raalli baad ku noqon weyday Ilaahay inuu midab madow ah ku siiyey? Ma waxayse kula tahay midabka madowgii inuu ceeb yahay? Dullinimada ku haysatay, isku kalsooni la'aanta ku haysata. Aadam baa ku dhalay, carradii madoobaydee laga abuuray baad ka soo jeedaa. Kan cadna carradii caddaydee Aadam laga abuuray buu ka soo jeedaa. Kan casna carradii casayd buu ka soo jeedaa. Adiga ma doofaar baa ku dhalay mise daanyeer markaad midabkaaga nacayso? Soo Aadam kuma dhalinoo bini aadan ma tiid karaamaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa midabkan ku siiyey. Haddaad madow tahayna waad ku quruxsan tahay, haddaad cas tahayna waad ku quruxsan tahay. Laakiin markaad isku kalsoonaan weydood isyasto adugu ood istidhaahdo madowga iska tirtir, iska reeb, madowga iska reeb, oo xagee isku reebi, oo kiimika iyo balaayo intaad jidhkaaga gelisa adigoo dhanba aad gubato oo diildiil yeelato, oo macnaha waxa weeyaan jidhkaagii qiimaha badnaa aad ku ciyaarto, Ilaahay agtiisana xisaab adag baa ku taalla. Sharaftaadii iyo jidhkaagiina waad ku ciyaartay. Ilaahay intaad ka baqdaan dumarow, shirkadaa ganacsanaya, gaalaa inaga ganacsanaysa, gaalaa inaga ganacsanaysa. Rag baa fikiray, gaalaa fikirtay, markaasaa intay telefishinada inaga tuseen midabka madow inuu ceeb yahay bay soo saareen alaab aan ka iibsanno. Markaasaa layna yidhi tan iskaga tirtira madowga, madowga tan iskaga tirtira, waa ganacsi. Markaasaan annagiina la qaadannay, waa laynaga faa'iiday, intaasoo goor baa laynaga faa'iidayaa, aakhiradeenniina waan gadannay. Ilaahay subxana wa tacala intaan ka baqno ha layska daayo waxyaalaha noocaasoo kale ah. Ku kaaftooma Ilaahay wuxuu qayb idin siiyey oo midabka Alla idin siiyey raalli ku noqda. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Labadan su'aal waa isleeyihiin, waana israacinayaa. Sheekhana, kalarka la isku caddeeyo ee ay gabdhaha wejiga marsadaan diintu maxay ka qabtaa? Waa midda labaad, sheekh, diintu maxay ka qabtaa waxaan loo yaqaano nail polish ama kalarka la marsado cidiyaha? Jazaak Allah.
Alxamdulilah, waad xasuusin doontaan haddaan kala halmaamo. Wuxuu yidhi waxaan gabdhuhu wejiga ay marsadaanee la caddeey caddaynta waagii hore ay gabdhaha ahayd, raggiina waa ku biiray hadda. Baasha iscaddaynta markii hore gabdhahay ka soo bilaabatay, markii dambena wiilashii baa ku biiray, say make upkaba ugu biireen. Maalin baan meel telefishin ay tagoon cashir ku lahaa, meel weyse iyo weji dhaq bay lahaayeen. Ninkii barnaamijka xiriirinayey baan meesha intaan ku leexday, Ramadaan baana soomanaa. Waxaan sirideedna maalintii o dhan baa horda intaan barnaamijka gelin wejiga biyaha marso sii cadayo. Ninkii barnaamijka xiriirin lahaayoo make up marsanayaan ugu tagay meesha. Waa weydiiyo kuri, war waa sidee make upka gabdhaha lagu ogaaye wiilashiina ma ku soo biirteen? Markaasuu yidhi qolihii idaacadda telefishinka waxayna dhaheen dee meeshii kaameradu si fiican idiin qabataa la rabaaye, iyagaaba meesha dhigayo, waa inaan soo marsanna, amar baana lagu siiyey. Marka waagan dambana su'aalo wiilal badan igaga yimid oo dawadiis caddaynta haddaan isticmaala ka warran baa isoo maray. Marka baashii waa la isaga daba yimido, marka hore gabdhahu hadday lahaayeen raggiina waa ka daba yimaadeen. Masalada dawada iscaddaynta jirka la marinayo xaaladaha qaarkoodna waa xaaraan, xaaladaha qaarkoodna anugu xaaraantinimeynaya garan maayo. Hadday caafimaadka dhib u leedahay oo aada ugu badan intaan akhriyey ama dad badan oo dumaroo marsan jiray oo calaacalaya aan ku arkay neetka.
Ama dhakhaatiir badanba qoraallo ay sameeyeen aan ku arkay. Hadduu wax jirka difaaciisa iyo caafimaadkiisa dhaawacayo waxu dhimaya yahay, ma bannaana. Ama ha caddeeyo ama ha madoobeeyo ama ha guduudo, wuxuu doonay. Jirkani waa ammaano, cibaadana lagu abuuray. In lagu ciyaara lama ogola, nafta in la gooyona lama ogola, dhagahan iska guri inaad tiraahda lama ogola, gacan baan goyn inaad tiraahda lama ogola, caafimaadka jirkan waxu dhimi inaad tirahdana lama ogola. Saa darteed baa sun in la cuno xaaraan tahay, cuntooyinka caafimaadka waxu dhimaya xaaraan yihiin. Saas darteed taasi waa marka koobaad, hadday caafimaadka waxu dhimayso. Saas darteed waxaa qasaba marka u horeysa in laga ilaaliyo ama layska ogaado waxaan inuusan caafimaadka waxu dhimayn. Waa marka koobaad. Dhakhaatiirtana la weydiino, iyaga ahlulcilmigeedii ahludikrigeedii ah. Waxaa labaad ay xaaraam noqotaa hadday ka samaysan tahay wax nijaas ah oo maaddo khinziir iyo doofaar iyo nijaasiya ay ka samaysan tahay. Oo dadku waxaa wanaagsan waxyaabo badan inay iska eegaan. Waddamada lainooga keenaya wax lagu samaynaya muslin maaha. Meelo badanna xoolahay dhaqdaan doofaar baa ugu badan. Doofaarkuna wax subag badan wey. Subagga xoolaha kale iyo dhirtiya laga sameeyey iyo saliiddiiyo dufankeedu waa qaali, kanaa ka jaban oo ka rakhiisan. Wax diin ka celinaysa ma jirto, hilibkiisayba cunaan. Saa darteed waddamada gaaladaana wax inoo soo sameeya in badan oo ka midihii maadooyinkooda waxaa ku jira buskud baad arkaysaa ay ka buuxdo, rooti lagu daray aad arkaysaa maadadii, waxyaabahan macmacaanka iyo waxyaabahan jirka la marsado oo cosmeticska la yidhahdo dhan baad ku arkaysaa iyadoo ku jira. Inaad iska hubsataan weeye waxaan maado xaaraan iyo nijaasa inayna ku jirin. Marka saddexaad ay xaraam noqotaay waa markii khiyaano iyo musuq maasuq looga jeedo. Soomaalida waxay yidhahdaan guurka raggaa waagi hore dhihi jiray haweenka been baa lagu soo xerogeliyaa, runtana waa lagu dhaqaa. Baashani lafteedu waxay noqotay dumarkii oo leh ragga been baa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxaana wax maanta iyo shalay bilowday ma ahane. Waa hore waxaan filayaa sideetameeyadiis qarnigii hore, 1980-meeyadii inay wax soo bilowdeen baa jiri jiro. Waagi hore gacmahan iyo wejigan iyaa la marin jiray, lugaha iyo marka intan oo cad iyo inta kaloo madow buu halkudhigii ku saabsanaan jiray. Halkudhig waxaa jiri jiray korkafaanta hooska koollo. Kaasi waxaan maqli jiray dhowr iyo siddeetankii iyo sagaashameeyadii yaan maqli jiray. Marka waxa la isticmaali jiray inbaa kala duwanaaye. Hadday khiyaano tahay oo dadkii la marin habaabinayo oo qofku xaqiiqadiisi inuu ka been sheego uu rabo, ma bannaan xaqiiqadii laga been sheego. Intaa waxaan ahayn wax adoo xaaraantinimeynaya asbaaba garan maayo. Bilahi towfiiq. Su-aasha labaad ee ah xidiyaha waxa la marsanayo, usan caafimaadka waxu dhimayna, nijaasna ahayn, dhib ma laha. Laakiin hadduu waa laba qaybood buu noqonayaa. Wax sida cilaanka cidiyaha gelaya hadduu yahayna waxba dhibaato ma laha. Wax qolofahoo la kaboo kor fuulaya hadduu yahayna, gabadhu markay weysaysanayso ama qabays waajiba qabaysanayso, biyuhu cidiyaha hoose inay gaadhaan baa waajib oo laga maarmaana. Inay intay saarta ka qaadiyo ku celin oo system saasa jirayo iyo inay markaa ka xoqi waa iyada. Laakiin wuu ku yaalaayoo korkaan ka dhaqi, biyihiina ciddidii gaari maayaan, tahaaradaas ansixi mayso. Wabilahi towfiiq.